Saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug.
Meel kamida furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud waxaa iska dhiibtay 30 xubnood oo sida la sheegay dagaalamayaal Al-Shabaab ah, kana mid ah joogayaashii kooxda ugu magacoona deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana iska dhiibeen furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan aaga deegaanka Bulaale oo qeybka deegaanada dhanka bari uga beegan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dadka deegaanka waxay sheegeen in xubnahan ay ahaayeen xubnihii kooxda Al-Shabaab magacoona gobolkan, ayna dhibaatada weyn ka geysteen gobolkan qaybta ka ah. Waxay sheegeen in xubnahan ay soo dhiibeen, isla markaasna hadda ay u galeen gacanta ciidamada deegaanka oo garab gelaya ciidanka xoogga dalka. Soo dhiibitaanka xubnahan kooxda Al-Shabaab ka tirsan waxaa qayb ay ka tahay xubno badan oo dhowrka maalmood lasoo dhaafay iska dhiibay xubnaha dagaalka ee gobolka Galgaduud iyo Galmudug, waxaana la sheegay in ay dabajoog ku tahay kooxda argixisada ay ka dagaalamaysa dowlad goboleedka Galmudug. Dadka deegaanka waxay sheegeen in rajo qaawan xubno kale soo dhiibeen, islamarkaasna ay socon doonto xubnaha kooxdaas kasoo dhiibaya dhowrka maalmood lasoo dhaafay tan iyo markuu bilowday duulaanka ee kaashanaya ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee ka socda deegaano iyo deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa wadamada safka hore ugu baaqay inay si degdeg ah uga qayb galaan dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uga qaybgalayay shir la doonayay in lagu dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa halkaasi hadal ka jeediyey. Waxaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen uu sheegay in muhiim ay tahay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa beesha caalamka oo isgarabsanaya in ay sii laba jibaraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu soo hadal qaaday ciidamada safka hore ee dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, kuwaas oo uu sheegay ama uu si deg dega ugu baaqay inay dagaalka usoo galaan si si deg dega looga saaro kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi, deegaanada ay ku harsan yihiin. Si gaara Koonfur Galbeed ayuu farta ku goday oo uu sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah weerar lagu qaado kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya markaan ka mid nahay, nidaamka federaalkan qayb ka nahay, state Koonfur Galbeed la yidhaahaan degannahay, stateyada Soomaaliya stateka ugu weyn oo ugu populationka badan yaan degannahay. Alxamdulilaah, Ilaahay waa nagu dhaqay, waana lagu fiican yahay. Dad iyo duunyo iyo deegaan iyo wax walba oo bini aadan u baahnaana waa qabnaa. Cilladda keliix oon qabno oo kaalmada u baahan waxay tahay maanta in kacdoonka ay Soomaali samaysay oo dowladda Soomaaliya ay hormuudka ka tahay, uu ugu horreeyay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo dowladda ay go'aan ku qaadatay in Shabaab meel uu joogaba Soomaaliya laga ciribtiro, lagalana tashtay, kaalmana looga sugaayo dowladaha caalamka oo dhan iyo dowladaha safka hore ee deriska ugu horreysa dowladdan aad ka midka tihiin oo Kenya iyo Itoobiya iyo Jabuutiba. Adinkana dee aad dadkii mas'uuliyiinta madaxda aad ka tihiin, dhiirigelinteeda iyo taageeradeeda iyo garab istaaggeeda intaba waan ka rabnaa. Messajkaasna inaad dowladdiinna aad gaarsiisaan oo madaxda inta joogto ay gaarsiiso, oo arrinta amniga lagala shaqeeyo Soomaaliya guud ahaan lagu garab istaago, xaduudka lagu garab istaago, si gaar ah dadkii idiin nasab sheegtay oo ehelkiinna ahaa lagu garab istaago, reer Koonfur Galbeedna lagu taageero siday ay culayskaas looga qaadi lahaa, aadna u gelisaan energy iyo wakti, aqoonta iyo dhaqaalaha aad haysaan.
Hadalka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay sii laba jibaarto weerarka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo saaxiibada beesha caalamka iyo dowladaha safka hore ballanqaad rasmi ah ay u sameeyeen dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii ugu dambeeyey Jabuuti ku tegay, waxaana dowladda Jabuuti ay ka mid tahay dowladaha safka hore oo ballan qaaday in dagaal ay la gelayso kooxda Al-Shabaab, isagoo madaxweyne Xasan uu ku adkeeyey dowladda Jabuuti inay sii joogaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ATMIS ee Jabuuti ee ku sugan Soomaaliya. Si kastaba, waxaa la filanayaa ciidamada safka hore ee dowladaha dariska laha Soomaaliya oo horey ballanqaad u sameeyey, kuwaas oo sheegay inay kala qaybgalayaan dowladda Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa mar kale la geeyay degmada Ciidciidka oo ay Al-Shabaab ku go'doonsan yihiin.
Ciidamo dheeraad oo dowladda Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo lagu xoojinayo ciidamadii hore ugu sugnaa deegaankaasi, xilli haatan weli ay jiraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo la doonayo in looga saaro deegaankaasi Ciidciidka muddo ay ku jiraan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.